Aad ii doorataan xilkaan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xili walba idiin tahay, wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa saaxiibkii Mr. Maxamed Cali, isla markaasina halkan kala socday Doobiye Media. Qodobada siyaasadda kaaroon kuwooda ugu dambeeya ayaan kuusoo gudbiyaa. Hadeeta booqashadaada koowaad aana soo booqata, subscribe inoo saarin, fadlan calaamad guduud taabo subscribe-ka si aa macmiil joogto noqo. Sidoo kale barteena Facebook haddee followna soo dheh, fadlan followna soo dheh. Sidoo kalena videoga like noo saar si aa noo dhiirigelisa, sidaana comment noogu soo gudbi, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee si dad badan usii gaarto. Mahadsanid.
Aad ii doorataan xilkaan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli.
5 sano ka hor ayay ahayd markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 10aad uu intaysan dooran ka hor ka horjeediyey khudbad, islamarkaasina 15 qodob uu ballanqaad u sameeyey haddii ay doortaan inuu shacabka Soomaaliyeed ee matalaan u qaban doono. Balse maysan dhicin arrintaasi, 15kaasi qodob inay safisho, balse mar kale ayuuna rabaa in uu dul istaago baarlamaanka hortooda, islamarkaasi ballanqaad kala sameeyo. Haddaba waa kan ballanqaadkii uu sameynayay aan dul istaagaynaa, mid midna ayaan u fiirin doonaa maxaa ka qabsoomay.
Waxaan beddelaynaa dhaqanka siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Tahay asiga markii waa la doortay wuxuu dhahay waxaan bedelaynaa lacago badan oo lagu bixiyo mooshin. Haddaba Jawaari wixii lagu bixiyey iyo sidoo kale baarlamaankii qarashkii lagu bixiyey lagu afduubay ciidamada la siinayay maxay ahayd? Mooshinka iyo kaasiyaa dhaamay. Sidoo kalena lacagihii lagu bixinayay rididda maamul goboleedyada iyo carqalad ku abuuridda maxay ahayd? Soo ma ahayn mid takrifal dhaqaale? Sidoo kalena xukuumaddii uu asiga ra-iisul wasaarihii oo magacaawday Kheyre lagu kala riday maxay ahayd? Waa su-aalaha hor yaallo. Waa tahay asiga safarada uu galayay uu baxayeen waxay ahayd mid ka duwan tii madaxdii hore. Wuxuu isticmaalayay, iminkan isticmaalaa BL5 diyaarad la dhahayo ee Etoobiya laga leeyahay oo Abiy Axmed uu jaaran shirkad Hollandaysan ay leedahay ayuu lacagtana ku bixiyaa asiga. Qodobka xiga oo ballanqaadaya ayaan dhegaysano.
Nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo waa dhaqan xun weyn. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas-uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo hadalkii ka soo baxay oo sheegaya in xildhibaanada amnigooda la damaano qaadayo markii mooshin laga rabo keliya la rabin, asiga waa kuwa oo wadooyinka ka xiranayay oo ciidamo ka horgeynaya oo dhibaateynaya oo siduu rabo u isticmaalaya, taasi ma fuliyi. Wuxuu sheegay in amniga aysan cid shisheeye ama dowladaha shisheeye ee Caawiya Soomaaliya ciidamadooda aysan lagu haleynayn oo bedel ku sameynayo. Maxay tahay iminka markii madaxtooyada asiga iyo Roble isku dhaceen la dhahay ciidamada amniga suga madaxda oo kala ilaaliyo ayaa loo baahan yahay? Haddaba maxaa taasi soo ballanqaadkii oo burburay ma aho? Tan xigto, ciidamada wuxuu dhahay waa geesiyaal, waa dagaalyahanno, waa la dhisi karaa xuquuqdooda. Dhisitaanka ciidamada soo kuwii aan la tegi karin Afgooye iyo Balcad, deegaanadii hore u haysteen oo yaryarkii ama nimankii kooxdii argagixisada ee la wareegay soo ma ahan? Ciidamada oo dhisana soo ma naqan kuwii ka baxay xeyndaabka ciidamada iyo shuruucda ay ku ahaayeen, kuna milma siyaasadda, siyaabo qaldan loo adeegsaday? Tan xigto, wadooyinka xiran la xiri maayo ayuu dhahay, ballanqaadkaas ayuu sameeyey. Waxaa xusuus mudan xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada agteeda tiyaatarka qaranka in BL laga raaci jiray oo ilaa namber 4000 shilin shilinka Soomaaliga lagu raaci jiray. Taasina iminka qof muwaadin Soomaali BL iska dhaaf, bajaaj ma ku mari kartaa halkaasi? Waa beenihii uu baarlamaanka ku beer la xawsaday.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaalay, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leynaya in wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegayaa. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga.
Balse taasi maysan dhicin. Ballanqaadkaasi uu sameynayo ku aadaneyd in qaraxyada sida looga hortagayo dowladdii ka horreysay siday ahayd maysan ahayn midaan, waxay ahayd mid qaraxyada ay isxigxigeen oo maalin walba dad shacab ah lala bartilmaameysto, cid wax ka qabata aysan jirin. Waana qayb ka mid ah ballanqaadyadii uu Farmaajo sheegay kuwoodii ugu waaweynaa ee muhiimadda bulshada u lahay uusan qabanin. Balse sheekada kale waxay tahay in mar kale oo iminka uu doonayo inuu isku soo taago madaxweyne, islamarkaas baarlamaanka uu hortago, wuxuuna soo dhigsaday boor ah islamarkaasina uu ku qoran yahay sida tan: isbedel doonka socdo. Haddaba su-aasha jirta waxay tahay, yaa la bedelaa? Isbedelka socdana muxuu yahay? Yaa wax bedelayo? Waa su-aalaha. Su-aasha kalena waxay tahay, baarlamaanka markuu hortago qaab noocee ayuu wax ugu sheegi rabaa, mar haddii horey oo u sheegay wixii uu ballanqaadan uu qaba waayey ayna ahaayeen kuwo badan, mar kale ma mudan yahay in la doorto? Haddaba aniga haddii aan cabiro fikirkayga, waxay ila tahay jawaabta soo baxaysa inay tahay maya. Waa tahay, jecelnahay intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennii aan ku eegeynay ballanqaadkii hore uu Farmaajo sameeyey, si kale siduu rabaa. Tan iyo mar kalena kulmi doono, isla markaasina nagala soo. Sidaas iyo.